Saaxiib yaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan laacibka Manchester usii doonan Gyökeres oo runtii saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey Chelsea oo runtii waali weyn ku socota. Ya waxaan sidoo kale eegi doonaa ciyaartooga Real Madrid oo ugu dambeyntii khirtay guuldaradii El Clasico, in kooxdooda si kastaba loo xasuuqay, arrimaha kala iibsiga Real Madrid, arrimaha kooxda Barcelona. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale habeenka lejanada Messi, Ronaldo, Ronaldinho, iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester City iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saacada maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciyaaruhu waxaa ku jira caawa Brazil ayaa Uruguay la ciyaaraysa, laba wadan oo guul weyn weeyaan runtii. Brazil oo wadan hodan ku ah koobku, kaliya hal koob ayay dheer tahay wadanka Uruguay. Marka Uruguay caadi ma aha. Labadii ciyaar ugu dambeeyay labadan wadan ciyaareenna Uruguay ayaa badinaysay. Brazil waxaa laga yaabi karaa hadday saan kusii wadaan inay koob adduunka usoo bixi waayaan. Marka waa in Vinicius Junior jiifka ka cabaalay runtii. Marka labada wadan dhanka koobku hal unbay Brazil dheer tahay Uruguay. Marka Uruguay easy ma aha, micnaha laga wadaa. Waxaanay kulankan ku guul badan laakiin taariikhda Brazil oo 38 jeer adkaatay, halka kuwan ay adkaadeen 21 jeer. Messi qudhiisu wuxuu yidhi caawa waa inaan guul ku macsalaameynaa wur sanadka 2024. Soo mar kale dib looma cayaarayo xulalka tan iyo inta sanadkan uu ka dhamaanayo 2025 ayaa banooni lagu soo laabanaya. Gyökeres waxa uu dhaliyay goolkiisii lixaad cayaaraha Nation League. Waa ninka every tartan ugu gool badan weeyaan runtii. Ya lix ciyaarood uu ciyaaray, ninka ugu goolasha badan Yurub, ninka ugu gool caawinta badan, ninka ugu dhaliska badan, ninka wax walba waxa isku qoray ninka la yihahdo Gyökeres. Saacadii ugu dambeeyena waxay taas uga dhigneed in rikoorkii Ronaldo hadda kahor 2023-dii uu dhigay ayuu iminku bareejiyey. Cristiano Ronaldo 2023-dii wuxuu dhaliyey 53 gool in sanadkaas lagu jiray. Gyökeres weli sanadka ma dhamaan 24, wuxuu iminku marayaa 54 gool. Ninkan cajaa'ib waa. Xilli Manchester United saacadii la sheegay, saacadii lasoo dhaaf la sheegay in maalin dhaweyd markuu Gyökeres goolka dhalinayay wakiilada Manchester ka socday ay daawanayeen Gyökeres. Ninkan aad bay u rabaan tababaraha Manchester United aad buu ninkan yacni u xiiseynaya ninkan inuu la wareego, xilli la sheegay budget ka yar budgetkii laakiin la siin doono Ten Hag. Ten Hag maadaama 600 la siiyey milyan suuq inuu ku galo, kan ugu yaraan 200 bayuu baa la siinayaa. Ten Hagna saacad ugu dambeey waxaan arkay isagoo kusoo laabtay magaalada Manchester, ya restaurantiyada halkaa ku yaal baa lagu sawiray xal isagoo sii galaya. Sabab halkaa uu joogo wax kale maahan baa lay runtii. Wuxuu yimaaday toddobaad maalin waxay ahayd, wuxuu yimaaday Almiron uu shaqo galay. Ciyaartooga Manchester United oo ay ka qayliyeen tababarka Almiron uu sameeyey, sida Rashford iyo ninka la yihahdo Casemiro yirahdeen wow, waar waxbaa ka dhacay maanta tababar. Weligeed iyagoo tababarka ka qaylinaya maan arkin ciyaartooga Manchester United. Ninkaas wuxuu ilmahaas tus, raggaas wuxuu soo tusay wax yar ma ahan. Meeshaas waxbaa ka dhacay tababarka lasoo bandhigay shalay, waxaa ka dhac weyn baa ka dhacay meesha. Rashford waa kusoo qoray bogiisa, ar meeshaas tababaraan kusoo aragnay, ar waxbaa ka daray bay ahayd raggiisa qoraa ka war Casemiro. Marka meeshaas cabsi bay lahayd. Marka ninkan waxyaabaha sababta Ingiriisku joogo wax kale maaha baa lay runtii inuu gurigiisa kusoo laabtay, alaabihiisa buu meesha ka aruursanayaa. Holland buu si toos isaga guuriyaa. Muxuu ka haynayaa magaalada Manchester? Isagana waan arkay saacad. Marka ninkan Gyökeres ayay Manchester United aad ugu foolan tahayo. Marka nin caadi maaha, 54 gool ayaa sanadkan la haystaa. Tartan walbo sanadkan socdana asaa ugu gool badan, ugu caawin badan. Cunugan cidnaba caadi maan, cumdiis lama haysan karo. Ya marka alla kooxuu qaar ku ficnaan lahaaya. Ya Arsenal oo kale ninkan Manchester City iyo Gyökeres waxaa lagu soo sawiraa fanaanada Man City, waxaa lagu soo sawiraa fanaanada Manchester United, waxaa lagu soo sawiraa fanaanada Liverpool, waxaa lagu soo sawiraa kooxo kale. Dadka ugu baahi badnaan Arsenal waa wax inay suuqa ka raadiyaanna ma rabaan. Ya marka niman shaqo raba ma ahano. Marka ninkan rikoorkii Ronaldo ayuu sida ku jibiyey ee 2023-diyo. Marka ninkan caadi ma aha. Midda kale, Ingiriiska oo dhan waxay dalab u dirayaan laacibka AC Milan Christian Pulisic oo waayihiisa ku nooleeyay Serie A. Xalin xulka laba gool baan arkay isagoo dhalinaya. Liverpool, Manchester United, West Ham ayaa la sheegay dhammaantood inay Christian Pulisic doonayaan inay dib ugu soo celiyaan Premier League. Liverpool wax lama iska sheegay iyada. Chiesa hadda u yimaaday ayaa Talyaaniga u socda January, Inter Milan qaata laga yaabaa. Yaa garabka lasii sheeganayo macnaha. Marka Christian Pulisic dalabaad buu ka helay leeyahay. Maxaa dhahday England inay soo celiyaan bay doonayaan. Waana ninka xalay markuu gool ka dhalay runtii dabaaldegii campaignka ama daansigii campaignka Donald Trump oo kale ayuu sameeyey. Ya.
Markuu xalay goolka dhalay runtii ya waa kaa sidii Trump oo kale u ciyaaraya. Marka Trump ayaantan waa haystaa magaalka markii dib loo doortay. Habeenood xataa ciyaar UFC buu ka qayb galay oo ninka ku guuleystay isna markuu feerka ku guuleystay sidii dansigan oo kale ciyaaray. Pulisic waa ka isna dansigii ciyaaraya. Marka Trump ciyaartooyga Mareykanka qaybahooda kala duwan cimaday ku tuurayaan madaxweynaha la doortay. Pulisic waa ninka keenay seasonkan 12 gool intuu dhalay, intuu caawiyey 15 ciyaarood uu AC Milan u ciyaaray, season fiican buu qaadanaya. Marka ninka Trumpna todobaadkan iyadoo feerkii adduunku ay daawadeen inta 60 milyan iyo ka badan ay daawadeen, intuu diiday oo Tyson uu ciyaarayay buu ciyaarta UFC-ga daawanayay. Ciyaartaas waxaa la arkayay isagoo dhinacyada ka fadhiyaan laba nin oo hantidooda lagu qiyaaso yaa 1.2 trillion, macnaha 1 trillion ya rag dhaqaalahooda ay ku fadhiyaan baa dhinacyada ka jiray. Ya madaxweynaha waxa weeyaan ya waxay ka rabaan wax yar ma ahan. Mid ka mid wuxuu ahaa Elon Musk oo Twitterka iska leh oo ninkan fangareysiisa kan doorashada, iyo nin kale wuxuu ahaa Newcastle Germankeeda Yasir Al Rumayyan buu ahaa. Labadoodu dhinac ka fadhiyay. Marka waxay ahaan laba qof oo ku fadhiyay 1 trillion hantidooda marka la isku daro 1 trillion weeyaan runtii. Marka la eego Trump qudhiisu ya marka saddexda la isu geeyo waa 1.8 trillion weeyaan, waa 1.8 trillion ayay ku fadhiyaan saddexdooda ragga isla fadhiyay. Marka odagu ayaantan waa madaxa u deganoo ciyaar fiirsi waxbuu hayaa. Pulisicna waa ka ciyaarta cimaamada kusoo tuurayo, taasna waa taa. Chelsea waxay ku foolatay baa la yidhi gool hayaal. Haddaba waxay haystaa 10 gool haye, waxay rabaan gool hayihii 11aad inay la wareegaan. Waxaa weeyaan saacad ugu dambeey la xirinayay inay rabaan laacibka Liverpool Kelleher oo runtii u qalmo gool haye number 1. Ninkaas wuxuu yidhi aniga haddaan gool number 1 laga dhigin waa baxaya, waana daacadii, waana sax. Ninkaas Alisson oo maqan ma la taboy, macnaha hawsha saa wato. Maana markii ugu horreysay cunugaas aan arkayn yaqay adoo saan kasii yacni saqiirsan oo yariis ah ayaa waxaan ku arki jirnay cayaarahan maarata Carabao Cup iyo finalkiisii wax nooca la ciyaarsiina rigooradan uu duuduubaya, yacni uu badbaadinaya, uu save garaynaya ilma ka weyn waa cunuga. Marka cunugaas horta waa sax, macnaha sal fadhiya ma lahan, inuu baxo ayuu doonayaa wiilkan. Marka Chelsea baa marka saacad ugu dambeey la sheegay inay ninkaa doonayso, walow Liverpool ay diidan tahay runtii goolhayaha halista badan inay ku dhex fasaxdo Premier League oo koox cadow ay siiso ay diidan tahay. Laga yaabo inay doorbidayaan inay u diraan dhankan iyo Talyaaniga, Napoli iyo Juventus baa daba daba ordayay. Laakiin war qaarna waxay leeyihiin Liverpool diyaar uma ahan inay Chelsea siiyaan ama ay ka iibiyaan ninkan Kelleher ya. Marka waxa weeyaan ninkan inuu Anfield ka tagay ayuu doonayaa, maadaama Liverpool goor raba ay gacanta kusii dhigeen xagaaga dambe goolhayaha labaad ee tiimka Mamardashvili. Ninkaas oo xataa isna maalintu yiri aniga Liverpool waa tagaa, goolhaya number 1 baan u tartamaya wuri macnaha. Marka Kelleher waaba laga sii tashanayaayo waa socdaa, laakiin way diidantaa leh runtii in ninkan ay Chelsea siiyaan. Marka ninkan hadduu yimaado wuxuu noqonayaa goolhayihii 11aad buu noqonayaa le Chelsea. Chelsea 10 gool hayaa u joogo, hal maanta laruuralana ma ku jiro macnaha. Goolhayooda koowaad Newcastle xataa goolhayo number 1 kama noqonayo ya, iyo Aston Villa ma ka noqon kara xataa ya. Maalin falanqeyaashu waxay yidhahdeen mataqaanaa Chelsea goolhayan lug laba ka goynaa mooyaane waa Chelsea, waliba ciyaarta Liverpool bay ahayd. Chelsea koox khatar weeyaan baa la runtii. Marka Enzo already wuxuu haystaa marka 10 gool hay, kan haddii lagu daro 11 buu noqonayaa. Fiiri Robert Sanchez, Philip Jorgensen, maxaa la Bettinelli, Petrovic, Kepa iga iskale weli, Benderis, Slonina, Luco Campbell, Ted Curry, hebelow Ted Sherman, Louis wax la aruursadaan cidaan. Marka kii 11aad warama laakiin walow laakiin Liverpool ay diintaa leeyahay runtii ninka in Chelsea siiyay. Madrid waxaa la sheegay saacad ugu dambeyn inuu khaliin guuleystay uu maray ninka la yiraahdo Militao oo iska isbitaalay ah. Ninkan 2 sano isku xigta ayuu wuxuu marayaa khaliin dhaawaca ACL-ka oo ugu wax badan garoonka uu maqnaanaya. Iminkuna waxaa la filay inta ka dhimsiisan in uu maqnaan doono runtii, xilli la sheegay in inta ka dhiman sanadka cusub waa maqnaan lahaa ama December ilaa dhamaadkeedu soo laabanaya Rodrigo. Hadda la sheegayo inuu xilligii la filay xilli ka sokeeyo uu ka soo laaban doono dhaawicii maalwid gaaray. Valverde waa isu qorid banooniga ma ogtahay. Waxaa laga yaabaa markaad iska tahay qof oo micnaha taageernimada ku dheeraatay, waxaa laga yaabaa adoo lagu garaacay wili sii murmay micnaha. Valverde saacad ugu dambeeyey wuxuu yidhi Barcelona way u qalantay kulankii afartan ugu dhufanaysay, aad bay noo xasuuqeen bur micnaha. Markaad banooni laba koox ciyaareysana kooxda fiican ba badinaysa. Hadda waxaa laga yaabaa qof Soomaali oo Madrid taageer warkaas kaa yeelo, ma kaa yeelayo macnaha waxaas dhan maxaa u galay adiga? War waa lagu garaacay cimaamada markii lagaa baday iska dhiib. Maxaa mar waa laga tegay mogtahay 2000 iyo waxaa la maraya 24 baa la maraya, shana loo socdaay.
Mararka qaar wax iska caad aa lagu murmaa micnaha. Valverde markii Madrid ay badisana, ninka Barcelona markii jabaan laga kicin inuu yidhahdo war bis war waad naga badisin inuu yidhahdo la rabaa mugtahay. Valverde wuxuu leeyahay 4-0 ciyaartii Bernabeu lagu garaacay Barcelona, yaa daacaddii mudnaantii Barcelona baa iskale, maxaa yeelay top game bay qaadatay. Aad bay noo dhaawacaysaa, frustration bay noo ahayd in saddex dhibcood gurigeena micnaa aan ku qaada wayno, laakiin waa inaad qirtaa buu leeyahay hal team inay si fiican u ciyaartay, annaga ka fiican ciyaartay. Waxaan u leenahay Barcelona inay ciyaartay ciyaar aad u wanaagsan. Barcelona ayaa ahayd kooxda ugu halista badneed buu ciyaartaa. Muran markaa suqireed lama rabo muran iyo qajajac iyo caag biyo inaad wadato, maantana qajacleed, maantana qob siiso muran wado, qob siisa muran iska tuur cimaamada waryaahe. Waa lagu garaacay, waa ka xataa abaheliga xataa gurigooda lagu tago waa la garaacay Real Madrid gabdhahoodii. Ciddii marka musiiba ku dhacday siisa kano waa ka. Laakiin wixii markaan ka horeeyay dhanka ragga Barcelona ugu yaraan saas markii loo laabto ayadii la haysan jiray saafeel haddii saan kulanka marka saas gadaal ugu laabatid kulamadii hit to hitka labadan ciyaar markaad fiiriso jugtaa laga gelinaya Barcelona laga gelinaya micnaha. Marka tan waa lagu bururay, yaa guuldarooyin fadeexa baa sii gaari lahayd Barcelona, marka tan way ku burureenoo. Midda kale isbeddelka keenaya ciyaarta in saas loo buunbuuniyo iyo ilmahan yaryar oo nimankii gurigooda kusoo garaacay oo lalahaa Mbappe la lahaa gurigooda kusoo garaacay, taas baa ciyaar saameyn u yeeshayo. Midda kale Valverde wuxuu leeyahay 16 jirkaygii anigu Arsenal baan la tababaranay, waxaana islahaa Arsenal baad u dambeyn doontaa, laakiin waqtigii halkaan dhigay buu leeyahay Madrid maanta aan joogo runtii. Yaa dadka wadankaygu waxay jecel yihiin burka ciyaaridda Premier League ayay jecel yihiin buu leeyahay runtii. Marka laakiin Arsenal baan ku fikri jiray buu leeyahay runtii, imika Madrid weeyaan runtii. Midda kale Carlo Ancelotti waxaa la sheegay Camavinga ugu dambeyntii booskiisa siin doono, waxayna u arkayaan kama ciyaaryahan muhiim ah baa leeyahay Madrid. Camavingihii baryahan Bulkeeti uu noqday lama ciyaarsiiyey macnaha. Yaa Ancelotti waa ku dhagan yahay ninkan balaayo waa ninkan markuu ciyaarayo hal qof xataa muu dhaafi karo, kama xoog uu leeyahay dadka baran buu reebanaya. Marka hadda kadib waxaa leeyahay aad baa Janis loo siinaya baa leeyahay runtii bishan, xilli Madrid la tilmaamayo weli inay ku dhowdahay Arnold ilaa iyo ninka reer Alfonso. Alfonso xaggiisa marka la fiiriyo Madrid si Alfonso boos ugu baneeyaan baa leeyahay runtii waxay ku khasban yihiin in laba ciyaaryahan oo Madrid joogo difaac ah yaa oo dambeedka bidix ka ciyaara in mid kamid ay kooxda ka saaraan si ninkan kooxda loo keeno. Romario legendka Brazil wuxuu maanta ku tuuray Rafinha oo runtii uu ku tilmaamay iminka inuu yahay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican dunida. Aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay wuxuu sameynaya Rafinha. Maalin wuxuu ninka Brazil gool ku dhalay runtii season fiican buu qaadanaya. Rodri maalin lawd wuxuu sheegay inaanu social media gebi ahaanba aanu isticmaalin, waxaana intaan Ballon d'Or ku guuleysan buu yiri igu dhagay oo i forjeeyey ninka la yihahdo Morata. Wuxuu igu yiri waryahay Rodriow, Ballon d'Or markaa ku guuleysan lahayd haddaad social media ku jiri lahayd oo Twitter iyo Kambalow iyo Instagram iyo TikTok iyo qababacaad lahaan lahayd. Ya anna waxaan ku yiri macnaha ya beriga uma jawaabin buuri markaan Ballon d'Or ku guuleysan waxaan iri haye social mediana kuma jirin, Ballon d'Orkana maanta waa haystaa, saasaan dhiri uu leeyahay runtii. Marka dadka qaar adduunku dadka social media heer waxaa la marayaa maanta in lasoo koobo bahalkaa notificationkiisa maanta in la yareeyo adduunku maraya. So wax badan qabsan lahayd, adduunyo badan isku aadin lahayd. Hadda fiiri dad badan baa ku xisaabtama meesha telefoonka qayb waxaa jirta isbuucii meelaha ugu booqashada macnaha dhanka YouTube mu ahaa ma Twitterka mu ahaa ma ya saas oo kale ya. Marka adduunku maanta waxaa la marayaa social media dadka wuxuu ku noqday inuu shaqooyinkoodii waqtigoodii uu macnaha dilo. Marka in la yareeyo ama in la koobo ama gebi ahaan iska dhaaftay qab. Haddii wuxuu ku leeyahay aniga social media maba garanayba maba hal ciwaan kuma lihi ku leeyahay Rodri. Marka Rodri wuxuu ku leeyahay intaan social media gali lahaa oo aan Facebook iyo Twitter iyo Instagram iyo waxaan aan TikTok daba ordi lahaa wuri, waxaan ka doorbidaa wuri inaan Google ka galo aan ku qoro statisticskayga. Hadda kahor baan kuu sheegay war banooniga maanta waxaa la marayaa statistics. Dadka qaar wuxuu ku murmaa, qofka wuxuu ku murmayaa hebelow laacib waa laacibnimadiisu maxay taraysaa haddaanu statistics fiican lahayn? Waxba ma tarayso. Kaas Maxamed Qadar dhaama bumada anina dhaqda dhaanta ninkaas. Wuxuu ku leeyahay hebelow laacib waa, muxuu laacib ku yahay? Gool hadduusan dhalinayn, uusan caawinayn, wuxuu taraya ma laha. Imaa ciyaarta kulug lahaaninin ama ciyaarta u dadaalin. Hadda fiiri Rodri oo kale, xataa marka laga tago caawin iyo dhalis, marka laga tago xitaa waa dareemaysaa waa nin shaqo garoon ka haya maantana saas u wareeganaya, saas u wareeganaya. Waxaa ninkaas oo kale uma baahna xataa statistics, waa nin shaqo badan garoon ka hayo. Marka waxaa jira dad intaba hayn laa walaa ah, shaqo garoon kama hayaan, gool ma dhaliyaan, gool ma caawiyaan, waxaasoo kale player lama yihahdo, zera la yihahdaa, damiin baa la yihahdaa, wax matare la yihahdaa runtii. Fiiri ninkan, ciyaartooyga qaar maanta waxay marayaan statisticskooda inay isla socdaan, war maxaa qabataa inuu yihahdo ayay marayaan. Rodri muxuu Ballon d'Or ugu guuleystay? Rodri waa nin statisticskiis inuu horumar yara weeyaan runtii mar kasta, sida maanta kuwa maanta balooni ciyaara maahan. Marka ninkii Ballon d'Or ku guuleystay wuxuu leeyahay yaa Wuxuu leeyahay mar walba waxaan aad u isticmaalay Google-ka intaan social media kale isticmaali lahaa. Fiiri, wuxuu leeyahay marka aan cayaar daawado kadib waxaan yani waxaan aadaa datada social media, waxaan aadaa uu leeyahay datada statisticski ayaan soo fiiriya uu leeyahay, network aan ka raadiyaa Google-ka. Waxaan Google ka dhex dhigaa magacayga Rodri, statistics baan ku qoraa uu leeyahay runtii, macnaa waxaan sameeyey, kadibna statistics ayaan hubiyaa uu leeyahay runtii. Ya, marka wuxuu ku leeyahay ninkaasoo kale wuxuu rabaa inuu horumariyo yani waxqabadkiisa, hadday tahay caawin, hadduu tahay dhalin. Ya, dadka qaar meesha ku mashquulayn, dadka qaarna waa hal ma ka fikiran. Waxaad leedahay kuwaan wax kuwaan malacnaanta miyaad leedahay, kuwaan maxay banooniga maxay ku tuurin is leedahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay Googlekan gale, aniga statisticskan ku qoraa, markaan fiiriyo bandhigayga, maxaan sameeyey, maxaan qabtay, maxaan yeelay, intaasaa iga badan bule intaan social media dhex mari lahayo. Taasna waa taa. Cusmaan Qabaar baan arkay saacad ugu dambeeyey, Cristiano Ronaldo hadduu rabo inuu koobka adduunka ku ciyaaro 41 sano jir kan lagu laati lix, Cusmaan Dembele wuxuu leeyahay aniga 34 sano jir baan isaga fariisanayaa. 41 sano jir ninkaas lagu ciyaaro, macnaha inaba caadi ma. Dadka qaar kanoo kale cisbitaalaa diray, dadka qaar haddana waxa weeyaan iska yara wahsi badan yihiin. Marka waxaa arkaysaa nina 34 sano jir isku dhiibi rabin. Cusmaan baan saacad ugu dambeeyey arkay dhahaya aniga qorshooyin baan leeyahay ciyaaraha kadib, waxaan rabaa horta ciyaar inaan ka duquulay 34 sano jir markaan gaaro kadib, waxaan rabaa leeyahay runtii ya inaan business weyn ka sameeyo oo aan maalgashto leeyahay Africa ya iyo Faransiiska. So nin walba meeshuu ka yimaado u laabanaya. Ya, ilmahan dhan oo wada Faransiiseynaya oo kale cajab waa gadaalay u laabanayaan, nin walba meeshuu ka yimaado u laabanaya. Marka wuxuu leeyahay Africa iyo Yurub ayaan rabaa inaan ganacsi ka sameeyo leeyahay runtii iyo Faransiiska. Marka taas waa taa. Midda kale, Ballon d'Or-ku waxa kaa yaabinaya waa African Ballon d'Or, macnaha xidignimada Africa ugu fiicani. Xataa Salah waa laga reebay saacad ugu dambeeyay. Ka war intaa nin baa isu soo hartay sanadkan oo kaas waa kii Cote d'Ivoire la qaadayay koobka, arkaas koobkaas nii kale ku qaadeen ka war. Ya, wow, social media xoog lay ku qabsadeen. Kan waa ka u ciyaarayay Dortmund, Hakimi weeyaan kaasu. Lookman, ay ar Lookman baa iskala qiyaasa iska daa, Lookman weeyaan ninka loo wado baasha, waa ka Atalanta u ciyaarayay iyo gool hayaha ka. Marka intaaba ku tartamay leh runtii. Waa habeenka waxay ku beegan tahay 19 sano ka hor markii Ronaldinho uu ku wacdeeyay Bernabeu, garoonka uu qabsaday. Habeenkaas ma xasuustaa? Waa habeenkii Ronaldinho garab uu kusoo galaa Ramos iyo Salgado ya oo meesha taagan, asas le lasoo maraa wash asas la. Maxaan isdhahnay marka goolkood markuu dhashay, waxaan isiri ow kii labaad dhalinoya, waxaan isdhahnay may kii koowaad lagu soo celinayo, lagu soo celinayo, kii koowaad suu dhaliyay ayuu kii labaadna u dhaliyay, sida uu soo mara wash. Ninkaas balaayo buu ahaa, moogtaa, mucjiso miran buu ahaa, kusoo raxaysta ninkaas maqaar ka war. Ya, habeenkaas heer marka Madrid Axmed waa tuureen. Ciyaarta markay dhamaatay waa sacbiyeen. Ar maxaa dhacay? Bernabeu looga istaagay Ronaldinho. Waxay dhaheen Axmed ma haysan karna anaga, mana waxaas mucjisadas maan qaban karna yidhahdeen. Jamaahiirtii mucaaradka oo garoonkoodii lagu xasuuqayo, Dinho uu laba gool fantastic dhaliyey ayaa istaagay sacbiyey. Marka banooniga mugtahay cimaamada haysi ma laha, waa tuuris cimad isu qiridu yaan, banooniga waa la isu qiraa. Marka 19 sano ka hor intuu ka yaabsaday bay u qireen, cimaamadaas ma haysan karna, waa tuurinay cimaamada annage. Arsiya maxaa u sacbinaysiin, maxaa u sacbinayna, maxaa qaban kartiin yidhahdeen. U sacbinayna, ayagaa u sacbinayna yidhahdeen, waan ugu baashaalaan caawe. Maalin afar lagu soo garaacay, waato hadda Valverde leeyahay war way naga fiicnaayeen bur Barcelona. Marka qarnigan aan ku jirno marka yaa waxaa jira marka tan iyo 2000 macnaha waxaa jira saddex ciyaaryahan oo Barcelona ka tirsan ayaa Bernabeu ovation loogu sameeyey, loogu istaagay, loogu sacabtumay. Waa Ronaldinho laba shantii loogu sameeyey, waa taaminkan ka hadlayno. Iniesta 25-tii loogu sameeyey, Yamal oo lagu laatay afar loogu sameeyey. Ayagu Messi ma siinin cimaamad, horena Maradona u jiray ugu sameeyeen. Marka waa ciyaaryahanadii Barcelona ee Bernabeu loogu sacabtumay weeyaan runtii. Midda kale, 19 sano kahor waxay ku beegan tahay markii Messi Clasico uu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey. Ya, kadibna wuxuu noqday taariikhda ninkaas ninka Clasico ugu goolash badan buu noqday historiga kulanka ay labadan ciyaaraan. 26 gool buu dhaliyey, Ronaldo 8 gool buu dhaliyey. Inta kale Madrid wayaan ujeedaano weli ilaa hadda Messi baa kulankan ugu gool badan, muddo dheer buuna sii ahaan doonaa runtii ninka ugu goolash badan kulankan. Ya, ilaa ciyaaryahan kaloo Madrid laga arko ama Barca laga arko soo gaaro 26 gool. Ilaa maanta madax fududna ma arkayo meesha inay ku jiraan. 11 sano kahorna waxay caawa ku beegan tahay 8 sano jir Ronaldo markuu noqday hadrig markuu ka dhaliyay Sweden, uuna noqday ciyaaryahanka taariikhda ugu goolasha badan Portugal. Maantana waaba jawaan zaa'id oo qof bini aadam Portugal aan u dhalin ayuu dhamarayaa Cristiano Ronaldo. Weliba waaba ninka all time ugu goolasha badan xulalka. Waa ka xilli habeenku wararka ay sheegayaan laacibkii hore AC Milan Alberto Gilardino, laacibkii hore Parma iyo Milan caawa xilkii la sheegayo Genoa inuu waayey. Waxayna warku sheegayaan in laacibkii hore Juventus, laacibkii hore Inter iyo Arsenal Faransiiska Vieira in xilkaa loo dhiibi doono, kaasoo maar dhaweyd intuu Premier League yimaada isna laga raacdeeyey. Asxaabta nabadgelyo.